Ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galgaduud oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgalla culus. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda aagga Masagawa oo xog xasaasiya bannaanka keenay. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biiri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee comment-iga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgalla culus waxay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeya ku sugnaa furimaha dagaalka ee aagga magaalada Masagawa ee gobolkaasi ayaa sheegay markaani inay u tillaabsadeen howlgallo kale oo laga fulinayo deegaano kale oo hoos yimaada magaaladaasi, maadaama halkaasi Al-Shabaab ay ku sugnaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeya, islamarkaana weeraro kala duwan ay ka fuliyeen magaalada Masagawa. Ciidamada milatariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo sidoo kale garab ka helaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleyda ayaana xogaan helnay waxay tilmaameen inay ka ruqaansadeen furimihii ay horay u deganaayeen, islamarkaana ay fooda saareen deegaano kale oo markaasi ku yaala isla gobolkaasi. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaabna la sheegay inay isaga baxeen dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey. Dhaqaaqyada culus iyo howlgalka halkaasi ka socda ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa. Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaana waxaa lasoo sheegayaa ayagu inay ku wajahayiin markaani deegaano iyo degmooyin cusub oo ku tirsan isla gobolkaasi, islamarkaana aysan horay u tegin dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Dagaalo culus ayaa dhowr mar ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana howlgalka wejiga labaad ee deegaanada maamulka Galmudug ka socda markaanuu u muuqdaa inuu yahay mid si xawliya ku socda, islamarkaana meel xasaasiya maraya. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyadooda ay sii wadi doonaan ilaa inta laga xoreynayo gebi ahaanba gobolka Galgaduud magaalooyinkiisa waaweyn ee ku yaala, islamarkaana Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in halkaasi ay ku wajahan yihiin saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya, si markaasi ay kormeer ugu soo sameeyeen furimaha dagaalka iyo deegaanada iyo degmooyinka ciidamadu ay ku sugan yihiin xilligaani. Masagawaay oo ka mid ah magaalooyinka ciidamada milatariga Soomaaliya ay deganaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay weeraro isdabajooga, kuwaasi oo qaraxyo ku bilowday, waxaana halkaasi lagu dilay saraakiil iyo askar fara badan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weerarada qaraxyada ku bilowda waxa ay ka fuliyeen inta badan furimaha dagaalka ee ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku sugan yihiin, waxaana ciidamada dowladda ay ka hortageen inta badan weeraradaasi. Weerarkii ugu dambeeya ka dhacay Masagawaay waxaa ku dhintay askar iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo fara badan, ayadoo markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya wixii intaasi ka dambeeyey ay sameeyeen isbeddel ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kalena lagu adkaynaya ammaanka furimaha dagaalka. Daawada, muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.